Qaybtan waa qaybtii labaad, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 8-dii Nofembar 2018, waa maalinimo Khamiisa, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida. Aan ku bilaaba qaybtaas markaan ugu horreysay. Arrin yaab leh oo fadeexad isku bedeshay hadeerto ayaa waxay ka dhacday Aqalka Cad ee Maraykanka, kadib markii uu Madaxweyne Donald Trump uu weerar cad ku qaaday wariyaha u qaabilsan TV-ga CNN-ka Aqalka Cad ee la yidhaha Jim Acosta. Mr Acosta ayaa waxa sida caadiga ah wuxuu doonayay inuu su-aal labaad, kadib markuu su-aal weydiiyey, inuu su-aal labaad weydiiyo Madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa se weerar shakhsiyadeed oo cad ku qaaday wariyahaasi, kadibna wuxuu ku yidhi, "Fadhiiso, waxaa tahay mid xun oo aada iyo aada u dhib badan," ayuu yidhi.
That you may have that you may have indictments coming down.
I'm not concerned about anything with the Russian investigation because it's a hoax. That's enough. Put down the mic.
Mr. President, are you worried about indictments coming down in this investigation?
Mr. President.
I'll tell you what, CNN should be ashamed of itself having you working for them. You are a rude, terrible person. You shouldn't be working for CNN. Go ahead.
Taas ayaa waxa uu wariyihii haba yaraatee uusan uba joojin, kadibna wuxuu damcay inuu sii wato su-aashiisii, wuxuuna yidhi, "Madaxweyne, waxaan rabaa inaan su-aasheeda sii gudagalo." Balse waxa uu yidhi, "Fadhiiso. CNN-ku waxay ahayd in ay ayagu isceebeeyaan ama ay arkaan ceebtooda, waayo waxay shaqaalaysiiyeen adiga oo kale oo ah qof aada u xun, waayo CNN-ku waxa ay yihiin," buu yidhi, kuwo been sheega. Waxa uu sheegay in arrintaasi haba yaraatee aysan ahayn, ayuu yidhi, in ay isaga ku socoto, maadaama uu sheegay in uusan haba yaraatee jeclayn cid CNN ka socoto. Arrinta ayaase cirkaas kusii shareertay kadib markii microfoonkii uu gacanta ku hayay ay damacday mid ka mida shaqaalaha White House-ku inay ka qaado ama ka dhufato, balse wuxuu yidhi, "Hay taaban," ayuu ku yidhi gabadhii, "Marwow, ha taaban," ayuu yidhi, "waxaan rabaa inaan su-aasheeda dhamaysto." Waxaana in yar kadib war qoraala ay soo saartay afhayeenka Aqalka Cad ee Sarah Sanders ay ugu yeedhay inuu gabadha gacanta la aaday, asagoo gacanta uu taabtay. Sida xaqiiqda ah muuqaalka laga arkana, gabadha ayaa ninka taabatay oo mikrofoonka uu gacanta ku hayay damacday inay ka halabsato, asaguna dhinaca gacantiisa u weyn tahay ayuu isooga dhigay, taasoo markaasi balse dembigii isaga dusha haatan ay ka saarayaan Aqalka Cad. Gabadha Sarah Sanders waxay tiri, waxaa caddaatay in markii aan daawanay, bay tiri, muuqaalka in uu wariyaha CNN iyo weliba CNN-ka laftooda ay ku faraxsan yihiin habdhaqanka wariyahooda Jim Acosta, islamarkaana uu damcay in uu dhibaateeyo ama uu gacantiisa ku taabto, ayuu yidhi, gabadha ka socotay, ayuu yidhi, ay ka socotay ama ka shaqeynaysay aqalka. Dalka Maraykanka inta badan lama taabto dadka, waa mamnuuc qof inaad taabato waxa loo yaqaano adoon ogolaansho ka haysan. Waxay waana dembi inaad qof taabato, xataa inaad gacan qaado adoona ogolaansho ka haysan waa dembi dalka Maraykanka. Sidaa daraaddeed, balse muuqaalka ayaa markii dambe baraha bulshada aada loogu faafiyey, waxaana la arkayay in gabadhu iyadu gacanta ay ninka kula qabsatay ama ay doonaysa inay kula dhigto ka waxa loo yaqaano microfoonka ama gacanka ay lagu hadlo ee codka tuura. Waxaana Jim Acosta uu goor dambe arrintii cirka isku sii shareertay kadib markii goor dambe sheegay in laga qaaday baajkii ama kaarhkii ogolaanshaha ee uu ku geli jiray Aqalka Cad. Wuxuuna kusoo qoray bartiisa Twitterka Mr Acosta, wuxuu yihi, "Hadda waxaa lay diiday ama layga diiday inaan galo, aan gudaha u galo," buu yihi, "Aqalka Cad. Waxaana waaxda Secret Serviceka la yidhaahdo, waaxda amniga Aqalka Cad qaabilsan, ay hadda ii sheegeen inaanan geli karin gudaha Aqalka Cad iyo dhulka Aqalka Cad oo aan ahayd," buu yihi, "inaan galo marka ay saacaddu ahayd 8." Wuxuu sheegay in arrintaas aysan gara doonin, hase yeeshee arrinta ayaa xafiisyada fiinta uga qayliyey ururka midowda warbaahinta ee dalka Maraykanka, waxayna ku tilmaameen in habdhaqanka Madaxweyne Donald Trump iyo Aqalka Cadu ay yihiin kuwa caddeynaya in weerar cad uu ku qaadayo warbaahinta iyo wariyaasha. Wakaaladaha wararka inta badan urur ay ku midaysan yihiin ayaa war qoraal ay soo saareen waxa ay ugu yeedheen in ay tanu tahay waxay ku tilmaameen argosi lagaga argoosanayo Mr Acosta. Su-aashii caadiga ahayd ayaa layidhi ee uu weydiiyey. Xubnahan oo ah urur ay leeyihiin waxaa loo yaqaano the White House Correspondents Association, waa wariyaasha qaabilsan Aqalka Cad, ayaa waxa ay yidhahdeen Aqalka Cadu wuxuu mar kale hoosta ka xariiqay sida ay qariir mas-uulnimo u sameynayaan, islamarkaana waxaanu kasoo horjeednaa oo si daran uga soo horjeednaa, baa layidhi, go-aanka Aqalka Cad iyo Madaxweyne Donald Trump ay ku doonayaan inay u isticmaalaan waaxda la yidhahdo US Secret Service ama waaxda dhinaca amniga ee dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa amniga madaxweynaha iyo Aqalka Cad suga, inuu u isticmaalo, waxaa la yidhi, tool ama qalab uu ku dhibaateeyo ama ku xanuujiyo wariyaasha uusan jeclayn ama uusan calaaqaadka wanaagsan la lahayn. Waxaa la sheegay in dhaqankan uusan ka shaqeyn doonin dunida horumartay baa lagu yidhi, isla markaana uu yahay, baa layidhi, dhaqamo lagaga dhaqmi jiray Baa layidhi dalal kale oo fog baa layidhi. Wariyaashu waxay intaasi ku dareen in ay tan ay noqon doonto tii ugu dambeysay ee lagu kala dhaqaaqi lahaa haddii bay yidhahdeen aan si deg dega loogu soo celin, baa layidhi, kaadhkiisa uu ku gelayey ama uu galaangalka ugu lahaa Mr Acosta, baa layidhi, gudaha Aqalka Cad. Daawadayaal, arrintan ayaa waxaa sidoo kale cirka kusii shareertay cilaaqaadka xun ee dalalka Maraykanka madaxweynihiisa iyo weliba ka dhexeeya warbaahinta. Madaxweynaha ayaa dhowr jeer warbaahinta ugu yeedhay cadowga dadka, islamarkaana wuxuu ku celiyey xalay ama shalay, xalay markay ahayd warka uu sheegayey ama saaka dabcan waqtiga Soomaaliya idinkaydii ahayd, ayuu wuxuu ku celiyey mar kale in ay yihiin cadowga dadka. Wuxuu yidhi: "Waxaa tihiin cadowga dadka, waxaa tihiin beenawaasiin." Sidoo kalena wuxuu si shaksiyana ugu tilmaamay Jim Acosta inuu yahay qof xun oo dabeecad xun, islamarkaana aada u dhibaato iyo buuq badan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ka gaan caalamka. Hogaamiyaha dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa soo gebagabeeyey socdaal uu ku marayey gobollo ka badan oo dalka Sacuudi Carabiya ka tirsan. Booqasho u ekeed inay ahayd tii ugu horreysay ee boqorka uu ku tago ama uu ku kala bixiyo inta badan gobolada dalka ayaa waxa uu aad u kulan weyn uu ku yeeshay gobolka Qaasim, oo halkaasi uu ku qaabilay kubnaan kun oo dad ah, iyadoo uu yahay gobolkaasi gobolka ugu mayalka adag dhinaca markaasi culimada loo tiriyo inay ay dalkaasi Sacuudi Carabiya ay fadhiyaan. Arrinta ayaa waxay ka dambeysay kadib markii Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis uu doonayo inuu ka jawaabo sabcada xumada xooggan ee wiilkiisa iyo weliba xukuumaddiisu ay keentay ee dhinaca markaasi hadday tahay dhinaca isbedelka dalka lagu sameynayo iyo dhaqdhaqaaqa kale ee dalkaasi, iyo weliba dilkii Jamaal Khashoggi oo ilaa iyo haddeerta aan meydkiisii lahayn meel uu jaan iyo cirib dhigay iyo meesha jaan iyo cirib ay geeyeen dalka iyo weliba dadkii markaasi qaarijiyey. Boqorka ayaa wuxuu kaga dhawaaqay magaalada Qaasim inuu ka fuli doono lix iyo gobolada kale qaarkood dhaqaale gaadhaya 16 bilyan oo lacagta riyaalka Sacuudiga oo u dhiganta 4.27 bilyan oo dollar, oo ah mashaariic cusub oo dalkaasi uu laga fulinayo goboladiis. Waxaa arrintan sidoo kale qayb ka ahaa socdaalkiisa wiilka uu dhalay, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo marar badan loo yaqaano MBS, kaasoo doonaya in aabihii uu haatan u noqdo dabxeer uu iskaga beego ceebaha xoogan ee loo tirinayo, iyadoo Sacuudiga uu wajahaya dhaleecayn xoogan, islamarkaana sharafta dhinaca dalka Sacuudi Carabiya ay mugdi weyn gashay tan iyo intii uu soo shaacbaxay dilka Jamaal Khashoggi ee 2dii bishii Oktoobar lagu qaarajiyey gudaha magaalada Istanbul. Xarunta qunsuliyadda ee dalka Sacuudiga uu ku leeyahay ayaa arrintan waxa ay noqotay mid laga adduunka o dhan laga afariiray. Magaalada Geneva ee dalka ku taala Switzerland, xaruntan u ah hay'adaha dhinaca xuquuq insaanka caalamka, ayaa su-aalo adag iyo weliba dhibaatooyin dhinaca weliba cadaymo xoogana uu wajahaya madaxa guud ee hay'adda xuquuq insaanka Sacuudiga u qaabilsan, Bandar Al Ayban. Al Ayban ayaa daadad sida daadadka su-aalo loogu soo wadacay kadib markii uu ka lugbixi waayey hay'ado dhinaca xuquuq insaanka oo u hoolan inay wax badan ka ogaadaan arrimaha xuquuq insaanka ee gudaha dalka Sacuudiga ka socota, iyo weliba qabqabashada xoogan, dilista iyo qoor siibista, iyo weliba dilkii ugu dambeeyey Jamaal Khashoggi. Bandar Al Ayban ayaa waxa uu sheegay in dalka Sacuudiga oo dhan ay la murugoonayaan wuxuu ugu yeedhay dilka loo geystay Jamaal Khashoggi oo ahaa, buu yidhi, muwaadin Sacuudiyaan, wuxuuna sheegay in dowladda Sacuudiga iyo xubnaha boqortooyadu ay haba yaraatay aysan wax looga ku lahayn. Horeyna toddobaadkii horena dowladda dalkaasi Sacuudiga oo arrinta gacan dalkaasi Sacuudiga oo arrinta doonaysa inay soo bandhigto ayaan haba yaraatee ka hadal kadib markii dambi ogaha guud ee Sacuudiga uu dib uga soo noqday magaalada Istanbul, isagoo haba yaraatee aan wax tafaasiila bixin. Balse madaxa guud ee dambi oogista ee magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga ama gobolka Istanbul oo la yirahdo Irfan Biden ayaa sheegay in Jamaal Khashoggi la dilay ama la qaarajiyey judhi u horreysay ee uu galayba gudaha qunsuliyadda, islamarkaana loo diyaarsanaa, taasoo kolkii u horreysayba afka lagu dhigay, kadibna la ciijiyey, islamarkaana nafta laga geeyey, isla goobtiina uu ku qurbaxay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan Horufadhi Media. Haatanna Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wuxuu soo dhaweeyey wafdi heer sare ah oo hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga, Jenaraal Hulusi Akar, iyo laamaha kala duwan iyo weliba qeybaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Turkiga. War qoraala ama war murtiyeed ama war saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada dalka Soomaaliya, aqalka madaxtooyada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu yidhi sidatan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaabilay wafdi ka socda dowladda aan walaalaha nahnay ee Turkiga oo hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Mudane Hulusi Akar ayaa adkeeyey muhiimadda xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal. Ujeedka safarka wafdiga ayaa ahaa sidii dowladda Turkiga usii dardargelin lahayd taageerada ay u fidiso Soomaaliya iyo inay qiimeeyaan siyaabaha ay kusii horumarin karaan taageerada ciidamada qalabka sida ee dhinacyada tababarka.
Iyo qalabaynta. Madaxweyne Farmaajo ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey kaalinta muhiimka ee ka qaadanayso dib u dhiska ciidanka qalabka sida, taasoo aasaas u ah inay ciidanka Soomaaliyeed ay si buuxda u xaqiijiyaan ammaanka dalka. Madaxweynaha iyo wafdiga ka socda dowladda Turkiga ayaa ka wada hadlay dadaalada dowladda Turkiga ee tababarka ciidamada qalabka sida iyo sidii loo dardargelin lahaa dhisidda iyo kobcinta qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo gaar ahaan kuwa dhulka, cirka iyo badda, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Wafdiga ayaa dhankooda uga mahad celiyey baa layidhi dowladda Soomaaliya soo dhaweynta diiran ee loo fidiyey, iyagoo xusay sida ay dowladda Turkiga uga go'an tahay inay joogteeyaan xidhiirka istaraatiijiga ah ee kala dhexeeya Soomaaliya. Wafdiga dowladda Turkiga ee shalay gaadhay magaalada Muqdisho ayaa waxaa markaasi hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Turkiga, waxaana qayb ka ahaa taliyaha ciidanka ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Turkiga, saraakiil sarsare oo ka tirsan qaybaha kala duwan iyo laamaha kala duwan ee gebi ahaanba ciidamada dalkaasi Turkiga iyo madaxa hay'adda TIKA ee qaabilsan horumarinta arrimaha iyo horumarinta iyo iskaashiga caalamiga. Waxaana la aaminsan yahay in haatanna cilaaqaadka labada dal uu sii xooji doono kulankan iyo kulamo kale oo la rajeynayo inay yeeshaan baa layidhi hogaamiyaasha. Halkaad nagala socotaani waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ka gan caalamka oo dhan. Haatanna iyadoo dalka Mareykanka ay darwa ka bilaabatay loolanka dhinaca marka ay timaado awoodda ay hadeerta ay soo bandhigeen, ayaa aqalka Congresska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan tallaabooyin adadag oo ay ka qaadayaan madaxweyne Donald Trump iyo inay la xisaabtamaan. Waxay sheegeen in baryihii ugu dambeeyey maamulka Donald Trump uu iska caadaystay, bay yidhaahdeen, inuu ku tunto shuruucda dalka iyo weliba in ay sameeyaan, buu yidhi, arrimo kale oo khaladaad waaweyn. Waxa ay sheegeen war qoraal ah oo ay soo saareen xubnaha la doortay badankooda ayaa waxay ku tilmaameen madaxweyne Donald Trump in uu haysto maalmihii uu la sixi lahaa, islamarkaana haatan ay yimaadeen. Waxay sheegeen inay si weyn u taageeri doonaan baaritaanka ka dhanka ee Robert Mueller wado. Waxay sidoo kale sheegeen inay dib u celi doonaan oo dhammaan ay u yeeri doonaan laamaha ay khusayso arrimihii iyo shuruucdii bilihii ugu dambeeyey oo dhan la meelmariyey, gaar ahaan intii uu awoodda haystay, ayuu yidhi Mr Trump iyo weliba xisbigiisa Republicaanka ay awoodda ay gacanta ku hayeen. Waxa ay sidoo kale ay si xoogan uga hadleen xubnuhu in ay soo bandhigi doonaan, islamarkaana laga dalban doono madaxweyne Donald Trump inuu daaha ka rogo sababta uu u qariyey ama uu mar walba u qariyay, baa layidhi, lacagta dhinaca cashuuraadka oo madaxweynaha lagu eedeeyo inuusan soo bandhigin, oo in badan dadka badankoodu ay soo bandhigaan, gaar ahaan madaxda. Daawadayaal, inta aan ku xidho wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, haddii Alla idmo beri Jimcaha waxaynu soo qada dhigi doonaa isla markaana qodob qodob isku kortaagi doonaa qadiyada ku saabsan Khadaafi iyo Sadaam. Sidoo kalena dadka reer Kismaayo ayaad iyagana daawan doontaan afkaartooda. Mar walba waxaan soo dhaweynaynaa daawadayaasheena dunida iyo weliba dalkii jooga ama dhulka Soomaalida oo dhan jooga ee mar walba doonaya inay nagala qayb qaataan barnaamijka si xoogan. Waxaa sidoo kale aada codsiyada aan u rabnaa in aan runtii u kala tixgelino siday u kala horeeyaan. Sidoo kalena waxaan runtii ujeedka ugu weyn aynu ka leenahay inaynu fahano waxyaalaha aynu dadka ugu ogolaanano afkaartooda in ay kasoo dhiibtaan magaalo magaalo, oo isla markaana aynu waqtiga u siinano. Waxaa weeye inaynu aragno bal sida wararka caalamka aynu bilownay haatan muddo sanad iyo jarjar laga joogo, bal sida ay u gaadheen bulshada Soomaaliyeed kow, saameynta ay ku yeesheen labo, iyo weliba inaynu wadaagno afkaarta oo markeena loo ogolaado inaynu barnaamijyada aynu tabeenno, idinkuna aad ogaataan bal magaalo kasta sida looga dareemay iyo dadku sida ay yacni ay u bedeshay, inagoo aalaaba wararka badankooda aynu heli jirnay ahaayeen wararka gudaha ama wararka localka loo yaqaano oo inta badan inaga uun saameyn xoogan inagula. Inaguna runtii waxaan doonaynaa in dadka Soomaaliyeed saameynta ay wararka caalamka ku leeyihiin, fahanka ujeedooyinka iyo aanu ka leenahay oo ah inaynu bulshada caalamka sida u dhaqmaso, sida wax loo kala faa'iidaysanayo dhinaca tiknolojiyadda, war diblomaasiyadda, militariga, diyaar garowga dalalka iyo isku tookhida iyo weliba isku duminta dalalka qaarkood isku dumayaan, midowyada la samaysanayo iyo loolanka dhinaca nolosha ee aadanuhu ku jiro, tartanka xooggan ee horumarka lagu jiro, inaynu inaguna taas qof walba aynu ogaado ugu yaraan, kadibna isaguna uu diyaar garoobo, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed. Waayo waxaynu ku hadalnaa waa Soomaali, waxaynu soo diyaarinaa waa barnaamijyo afkeena hooye oo af Soomaali ah. Sidoo kalena waxaynu dabcan aynu dhexgeennaa waa caalamka intiisa kale, caalamka oo dhan gees ilaa gees, inaynu mar walba war, wacaalo, xogo iyo weliba qodobo noocaas oo kale ka keena. Insha Allah wayno beri haddii Alla idmo barnaamij xogan iyo weliba warbixino yaable ayaad ku maqli doontaan. Amaana Allah, faafinta wararkana waa xaggin.